Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum daawadayaal. Meel walbo aad joogtaan, galabta waxaa loo madlanaa ciyaar kulul oo dhex mari doonta labada dal ee Switzerland iyo Liechtenstein. Waxaana lagu dheelayaa waddanka Liechtenstein oo la derisa dalka Switzerland. Sidaasi darteed tiimka matalaya ma arkaysa dalka Switzerland waxa ay wataan fanaanada buluug ah iyo ma arkaysa midabkoodu isugu jiro jaalle, halka tiimka matalaya Liechtenstein ee Soomaalida ah iyaguna ay wataan fanaanado ama maaliyado hurdi iyo madow isugu jira. Tababaruhu waa Caato ninka la leeyahay oo aad aragtaan haatan isagu wata kubadda. Waxaana galabta ma arkaysa ciyaartan ay dhex mari doontaa labadan xul ee Switzerland, Soomaalida Switzerland iyo ma arkaysa Liechtenstein dhexdhexaadinaya sida aad aragtaan Master Caato. Kooxda dalka Switzerland waxaa wata Professor Saalax Macalin Cismaan, sida ay u dhisan yihiin Bashiir Cabdiraxmaan oo ka mid ah xitaa ciyaartooyda ma arkaysa dalka Switzerland. Saaxiibkay waxaa ma arkaysa isaguna Xuseen uu ka mid yahay dadka wata xulka Liechtenstein. Garoonka Liechtenstein ayaa lagu dheelayaa haatan, waxaana aad arkaysaan in kooxdu ay u diyaar tahay in ay ciyaartu wadaagaan. Ciyaartaasoo ma arkaysa aad ka daawan doontaan inta ma arkaysa baraha bulshada ee warbaahinta Soomaaliyeed ee ku xidhan Southern Media Corporation. Tiimkii ayaa haatan gelaya, haddee daawasho wanaagsan.
Cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu.
Saad aragtaan daawadayaal, kooxdii labadii kooxood waxay gelayaan garoonka Liechtenstein. Switzerland iyo Liechtenstein ayaa galabta loo faystayn doonaa. Waxa ay ku soo dhammaan doontana Ilaahay u baaho. Xiriiryuhu waxaa weeye weriye Xasanos, islamarkaasna uu taageerayo tiimka Southern Media Corporation. Hadda ciyaar wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Kase kaa hortee kaa abaaldhacee, addoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Kase kaa hortee kaa abaaldhacee, addoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Haddii ayan dabayl orin awood male naflayduye markaan uurka hooyaday. Haddii ayan dabayl orin awood male naflayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoona faabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoona faabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Aynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Aynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo.
Adoonsiga la jira sowma oga horta, sowma oga. Midkase ka ordee ka abaldhace, adoonsiga la jira sowma oga horta, sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amaah inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amaah inaad ku leedahay sowma oga.
Milatariga boodaw nabad sugidda inoo badan bahda asluubta boo geesiyaal bilaabo liinbaduu kornuwa booliska horseeshwe. Milatariga boodaw nabad sugidda inoo badan bahda asluubta boo geesiyaal bilaabo liinbaduu kornuwa booliska horseeshwe.
Bilowgii hornimaadii bililuuliyo bandiira saarkii ansalaantu biyaayey bambeytina tumaayey boliiska mahayne mahayne boliiska mahayne. Bilowgii hornimaadii bililuuliyo bandiira saarkii ansalaantu biyaayey bambeytina tumaayey booliiska mahayne mahayne
Allow beentaame booliiska hormuuda howl badana sugayte. Allow beentaame booliiska hormuuda howl badana sugayte.
Kambandiradayni leebo dalka burburshay bilaayale inteegan isbaasabaasea bulshooda ka dhex dhuumada. Kabandiradayni leebo dalka burburshay bilaayile inteegan isbaasabaasea bulshooda ka dhadhuumada.
Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhuumado fakada fadow hambursado qabado taraafika boolisa. Baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhuumado fakada fadow.
Oo socdaa banooniga, wuu socdaa, wuu socdaa. Waa banooniga, waa weerar, weerar celis sidaa ujeediin. Waa weerar, weerar celis banooniga. Wuu socdaa banooniga, wuu socdaa, wuu socdaa banooniga. Waa weerar, weerar celis. Waa lis hayaa banooniga sidaa ujeediin. Waa lis hayaa banooniga, wuu socdaa. Waa dharka jaalaha iyo madowgu waa Liechtenstein, dharka buluug iyo jaalahana waa Switzerland. Maanta halkan Switzerland dhabar jab aad u xog leh ayaa kala kulantay. Aad ayay banooniga banaanka ayuu baxay sidaa ujeediin. Banaanka ayuu baxay banooniga, banaanka ayuu baxay, banaanka ayuu baxay banooniga, wuu socdaa. Sidaa la socotiin dadweynaha sharafta leh, Liechtenstein waxay leedahay 8 gool ayay leedahay. Kooxda Switzerland 2 gool ayay leedahay. Waa uu socdaa banooniga, waa uu socdaa banooniga, banaanka ayuu baxay haddana. Waa uu socdaa banooniga. Waxa waaye ciyaar aad u kulul ayaa maanta halkan ka socota sidaa ujeediin. Ciyaarta way kulushahay sidaa ujeediin, way socotaa. Waa laba kooxood, kooxda Switzerland iyo kooxda Liechtenstein. Maanta Switzerland halkan aad ayaa loogu garaacay, maxaa yeelay 8 gool ayaa laga dhaliyey. Liechtenstein oo gobol aad u yar ah ayaa maanta ku tuntay kooxda Switzerland. Way socotaa banooni sidaa ujeedin dadweynaha sharafta leh. Way socotaa hadda, wax ayaa banooniga tuuranayo sidaa ujeedin. Banoonigii hadda way dhammaatay. Banooniga way dhammaatay sidaa la socoteen dadweynaha sharafta leh. Waxa ayay kusoo gabagabowday banooniga Liechtenstein 8 gool ayay leedahay, kooxda Switzerland ee Davosna waxa ayay leedahay 2 gool. Waxay guusha halkan ku raacday. Sidaysan arag waytaa dadweynaha sharafta leh, geega Mike dhamaatay banooniga Liechtenstein mayltay 8 gool ayaa leetay, 8 gool ayaa leetay. Kooxda Switzerland mayltay 2 gool ayaa leetay. Sidaysan arag waytaan banoonigii soo dhamaaday, guula meel Mike raacday, Liechtenstein guula raacday. Oo maadaama Switzerland geega halkan oo aad linka tutumadi oo likiroogsidii oo meelaha si lafdaa lagu weeldhiday may waaliya kooxda Switzerland geega kooxda Liechtenstein may kula kulantay dhabar jab aad u xog leh kula kulantay oo geega dusha linsaariyey 8 gool oo Liechtenstein suglato 2 goolna lito kooxda Switzerland. Marka Switzerland geega inta may ku qaadatay dhabar jab aad u xog leh iyo cashar linka dhigi sidaysan argoytaan. Marka haddana kuley sidaysan argoytaan banoonigii soo gabagaboobi, banoonigii dhamaaday mayka dhamaaday 2-8. 2 ay litay kooxda Switzerland ay litay, 8na ay litay kooxda Liechtenstein. Marka sidaysan argoytaan dadweynaha sharafta leh, kolley ciyaaraha kolley badan yahay, ciyaar kala badan sin soo socodsii doona sidaysan noo sugaasay mar walba insha Allahu. Marka argoytaan hadda kooxda, hadda argoytaan tababaraha ayaa garoonka soo dhex galay. Kooxda Switzerland tababarasho oo garoonka soo dhex galay sidaysan argoytaan. Banooniga micnaha geega waxa waaye ciyaar kulul ahayd inta ku socotay geega. Liechtenstein ku socotay, guula raacday Liechtenstein ayaa guula raacday. Dadweynaha sharafta leh, sidaa u jeedin hadda waxayaa soo dhammaatay, kooxdii ayaa banooniga ayaa soo gabagaboobay. Waxayaa halkan ku ciyaarayay kooxda Liechtenstein iyo kooxda Switzerland. Maadaama kooxda Switzerland ay marti ahayd halkan maanta kala kulantay dhabarjab aad u xog leh, dhabarjabkaasoo ay qaadatay 8 gool oo dusha loo saariyey kooxda Switzerland. Liechtenstein ay ku badisay 8. Maxaa yeelay kooxda Switzerland tababaraheeda wax ayuu dhahay ciyaartooy badan ayaa ciyaartooyda maanta ciyaaraysay waa ciyaartooydii benji ku jiri jirtay. Marka tababarihii ayaa wareysan doonaa, asiga ayaan u tagi doonaa. Sidaa ujeedin hadda garoonka ayaan ku dhex jirnaa. Sidaa ujeedin garoonka ayaan ku dhex jirnaa. Sidaa ujeedin waa tababarihii kooxda Switzerland, waa tababarihii kooxda Switzerland. Wax ayuu leeyahay micnaha aniga ciyaartooyda hadda maanta banooniga ciyaaraysay waa ciyaartoodii oo tababare waa sidaa ujeedin maanta halkan wax ayaa ku ciyaaraysay laba kooxood, waa kooxda Switzerland iyo kooxda Liechtenstein. Waxay banooni kusoo gabagabowday 8 gool ilaa 2 gool.
Maxaa idin keenay maanta aad is leedahay micnaha dhabar jabkan aad u xoog leh maanta halkan kala kulanteen?
Waxaa kaa qaldanaa malaynaa xisaabihii ma adi blues ma labo kale baa kusii darsatay, intaas ma ogeynan annaga adi. Almuhim, si kastaba waxaa waaye, maasha Allah, dhalinyarada baa u mahadnaqa cayaar wanaaggii ay sameeyeen, sidii sharafta leh ay u ciyaareen, sidii ay saaxiibtinimada leh ay u dagaalameen oo u ciyaareen. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Kolley dabcan yani ciyaarta maanta oo keliya ma ahan, way sii socon doontaa. Muruqeyna maalinaan soo bandhigi doonaa, maalin ayaan soo dhigi doonaa awooddeeni, kartideeni, insha Allah banaankan keeni doonaa haddii Ilaahay idmo.
Tababar, haddii waxaan kaa maqlay adoo leh micnaha maanta kooxdii maanta ciyaartooy badanaa iga maqan, ciyaartooyda maanta ciyaaraysa waa kuwii benji ku jiri jireen. Marka warkaas maxaa ka jira, tababar?
Waxaa jira maanta waxaa dhacay khalal fanni, waa jiri karaa, mararka qaar waa dhici karaa, yani qofna waa naga xanuunsan yahay, waa iska normal waay, laakiin way dhammaan doontaa. Waa ayaamaha soo socdo insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa cayaar wanaagsan oo dadka dhan ay ka farax gelisaan soo bandhigi doonaa.
Liechtenstein haddii hadda maanta gurigooda idinku garaaceen, haddii gurigiina idinka imaadaan, maxaa is leedahay waa la kulmi doonaan idin tookadooda?
Ayagana waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah 10 gool iyo ka badan aan kusoo dhaweyneynaa. Tan ugu dambeynta laakiin banooni waa banoonina, waxaa waaye weji kastaa laga fishaa, marna waa guulaysanaya, marna waa guuldaraysanaya. Red insha Allah waxaa waaye taasna waxaan u arki doonaa. Ya dhib malahan insha Allah, waxaa waaye waqtigeenaan sugaynaa.
Laakiin idinkoo maanta ku ciyaaraya magaca waddanka Switzerland, waa Switzerland waa waddan aad u xoog badan, aad u weyn. Marka waddan aad u xoog, waddan aad u weyn waaye. Marka dhabarjabkan maanta halkan kala ka qaadateen, maxaa is leedihin? Marka maxaa cashir maanta idinka soo baxay maanta banooni halkan ku ciyaarteen?
Ani ma aaminsani dhabarjab inuu yahay, maxaa yeelay dhalinyarada ciyaar wanaajinay muujinay, waa ciyaareen. Laakiin mararka qaar waxaa waaye waxaa dhacay adigoo goolkan waxaa markas miskan imaada nasiib waay. Waxaa arkay nin oo weligiisa banooni ciyaarin ama training badan sameeyna, arkay gool u fudud dhalinaya. Ninna waxaa arkay la yaqaano caanana, mararka qaar waxaa waaye ku cuslaanay inuu gool dhaliyo. Taasna ma dhihi karna yani ciyaarta ayaa qaldaneed ama wax ma dhihi karna yani.
Hadda marka waxaa leedahay anaga waddanka Switzerlandna ma ahayn, waa gobol Switzerland ka mid ah, Davos aan ka socona ayaa leedahay miyaad?
Maya, gobolka Switzerland aan ka socnaa, aan matelnaa, laakiin bal annaga hadda waxaa waaye nimankan dabcan waa dareemi kartaa kartidii waxay muujiyeen, laakiin insha Allah yani waa sugi doonaa ayaamaha soo socdaan aan tusi doonaa yani.
Okay, waxa waaye ciyaartooyda ciyaartooy aad u tababaran waaye, maasha Allah, ciyaartooy aad u fiican waaye. Qaabka banooniga markaan aragnay waa ciyaartooy aad u fiican waaye. Marka tababaraha meeshan kasii wada ayaan leenahay, waa howl aad u fiican. Marka insha Allah kulley kulanka dambe oo
Insha Allah guulan rajaynayna insha Allah.
Insha Allah.
Idaacadda waa idin salaama ee Koonfur Galbeed insha Allah. Sidoo kale waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan oo qaali ah, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Graubünden, sidoo kale ku hadlaya magaca sportiga Somali Verein Davos. Waxaan hambaliyo halkan aan u marinayo walaalkayga ama saaxiibkayga qaaliga ah, wariyaha weyn ee caanka ah, Alustaaz Azam, oo ugu dhalatay maanta laba gabdhood. Waxaan leenahay mabruuk insha Allah, mabruuk mabruuk aan leenahay. Sidoo kale waxaa waye insha Allah Ilaahay ka dhiga kuwa diintooda, dalkooda, dadkooda anfaca insha Allah, insha Allah. Waxaan leenahay walaashaydii iyo walaalkayga, waxaan leeyahay hambalyo, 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 dhalasho wacan. Asalaamu calaykum.
Okay, wacalaykum salaam. Waa ninka hadda la hadlaya waa tababarihii kooxda ee waddanka Switzerland, Master Engineer Salah. Marka aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Haddana waxayaa wareysan doonaa tababaraha kooxda Liechtenstein. Waa Master Mawlid, maanta ada oo taageerada ka mid tahay kooxda Switzerland, maanta halkan waxa yaala sidaa u jeedin waa 8 gool iyo 2 gool. Marka maanta dhabarjabka halkan kala kulanteen, maxaa is leedahay micnaha maxaa idinka qaldanaa, maadaama adig kooxdaada Switzerland ay ka socotay?
Ma dhibaato ma laha, ciyaar waxa waaye gar laba nin kama wada qoslaysaa lahay, waa nagala raayay, waa qiranaa, waa qaadanaa, laakiin insha Allah kulamada dambe dib aan isku soo adkeyn doonaa. Waa cillad farsamo xaggeed iyo weeraryahanada naga dhaawacnay, marka dib aan isugu soo laaban doonaa insha Allah kulamadeena dambe ayaan qaadan doonaa.
Tababarii maanta waxa ayuu leeyahay aniga ciyaartooy badan ayaa iga maqneed, maadaama ciyaartooyda maanta garoonka aan soo geliy waa kuwii benjiga ku jir jiran ayuu leeyahay.
Marka maxaa micnaha aad sabab leedahay maanta guuldarada halkan maanta 8 gool wax la qaadan kara ma aan. Marka maxaa u sababaa leedahay micnaha oo qaldan, micnaha banooniga xaggiisa ka qaldan ayaa leedahay?
May, sidii hore aan kugu sheegaba, annaga dhanka weeraryahanada aad uga liidanay, daafac iyo dhex aad aan uga fiicneen. Marka cilladda waxay ka timid dhankii weerarkii, weerar la'aan aan haysay oo noobiyo naga dhaawacnaa, laba kaloo weeraryahan waa naga maqnaayeen, garabka bidix ninka nooga ciyaaraya sidoo kale ma joogin. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa kulankeena dambe marka Davos noogu yimaadaan lugta labaad inaan wax tusi doono kooxda reer
Waa ninkaa ujeedin, waa Master Mawlid. Waxa uu ka mid yahay taageerayaasha kooxda ee Switzerland, khaasatan Graubünden. Waxa uu ka mid yahay dadka maalgeliyo ee kooxda oo khaasatan ganacsatada ayuu ka mid yahay oo kooxda Graubünden, asiga iyo dad kale badan. Marka aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waa inoo mar kale iyo Graubünden.
Waa mahadsantahay adinkana, aad iyo aad umahadsantahay kulankiina.
Hortaydu buuri tahay, buuri tahay, in hortaydu buuri tahay, hareertu waraari tahay, inaan ishelaa haboon tahay, hareertu waraari tahay, inaan ishelaa haboon tahay, inuu iigu kaahibeeyo.
Ciyaartaasoo ma arkayse aad ka daawan doontaan inta ma arkayse baraha bulshada ee warbaahinta Soomaaliyeed ee ku xidhan Southern Media Corporation. Tiimkii ayaa haatan gelaya, haddee daawasho wanaagsan. Saad aragtaan daawadayaal, kooxdii labadii kooxood waxay gelayaan garoonka. Liechtenstein, Switzerland iyo Liechtenstein ayaa galabta loo faystayn doonaa. Waxa ay ku soo dhammaan doontana Ilaahay unbaa og. Xiriiryuhu waxaa weeye weriye Xasanos, isla markaasna uu taageerayo tiimka Southern Media Corporation. Hadda ciyaar wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Igu dhawaqyey naftaydu haloo tahayey, haloo tahayey, naftaydu haloo way tahayey. Igu dhawaqyey naftaydu haloo way tahayey, haloo tahayey, naftaydu haloo way tahayey. Hadkuna weelkayga yahayey, hawada ula duula muutahay, duula muutahay. Oo aan holaan waaye muutahay, dabeedku gooba ma ogtahay. Oo aan holaan waaye muutahay, dabeedku gooba ma ogtahay. Haddii ay naani sarageedhe, haddii ay naani sarageedhe, inaani siifa ayo muutahay. Haddii ay naani sarageedhe, haddii ay naani sarageedhe, inaani siifa ayo muutahay.
Igu badnaaye inan qabo haraad weli, haraad weli, inan qabo haraad weli. Igu badnaaye inan qabo haraad weli, haraad weli, inan qabo haraad weli. Ilaa cunay.